Marka hore soo dhowow caaqil, bal waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka.
Marka hore waa ku salaamayaa Injineer Cabdidaahir, adiga iyo bahdaada warfaafinta ama warbaahintaba waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa iska fiicannahay annagu. Maanta dagaal kafool kafoola ama toosigii ma jirin, laakiin waxay wadaan duqaymihii awalba ay magaalada kusoo beegsan jireen.
Gartay.
Dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay.
Okay.
Dee waa uun magaalo uun isaga colaad jooga, isaga dhimasho jooga, isaga dhaawac jooga, burbur aan meel dayani isaga joogta yahay. Xaaladda laga warrami karo oo mid mid loo odhan karo maaha, laakiin waa sidaa weeyaan kuu sheegada.
Okay, dabcan waxaa jira maxaabiis 14 ay maalin hore qabteen. Waxaa maxaabiistii 14-ka ahayd 9 ka mida waxay la dhahay Mandheera loo gudbiyey, waxayna ku xukumeen dil toogashaha. Idinku maxaabiista aad haysaan si fiican baad ula dhaqanteen. Dabcan bal arrinkaasoo kale la sheegayay ee warbaahinta aadka u dhex wareegaya, bal sidee u aragta caaqil?
Dee annagu waxaan u aragnaa horta marka hore maxaabiista ay sheegeen ama ha dileen ama ha la daayo, adduunku sidan ma ahaan doono. Dhib kasta oo yimaadana ama colaad kasta oo timaadana nabadunbaa ka dambaysa, nooc kastaba ha loo noqdo.
Gartay.
Wixii ay sheegteen maalin maalmaha ka mida la isweydiin doonaa, waana laga doonayaa. Markaan taa usoo noqdo, dee maxaabiista ay sheegteen dhinac labada dhinaca maxaabiistu waa jiraan, annana waa haynaa, iyana way hayaan say sheegteen. Qaabkay ula dhaqmeen wuxuu ahaa qaab bini'aadanimada ka baxsan, waa gef sharci oo shuruucda adduunka ka mamnuuc ah in muxuu ahaa qof maxbuus ah in marka hore laga qaado sawiro iyo laga qaado iyadoo la dilayo, la bahdilayo, dharka laga bixinayo, la qaawiyey, dumar iyo carruur lagu fasaxay oo ay xagxaganayaan, dhagxaan iyo bere la dhacayaan. Waa wax qadafa oo weyn oo adduunkoo dhan mamnuuc ka ah, muslin iyo gaalo. Tan ay sameeyeenna tay wuxuu tuu keenaaba tii kale ka daran. Tan kale oo ay dilka ku xukumeenna iyana waa mid cusub, waa sharci waxay la tahay adduunka ku cusub oo layskala xisaabtami doono. Wixii ay geysteen oo u geystaanna iyagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Markii horena mas'uuliyaddeeda lahaadoo weerar soo qaaday, marka dambena wixii ay dhibaato u geystaan ragga ah iyagaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona. Adduunkuna waa kala xisaabtami doonaa. Annagu kuwa aanu hayno waxaanu waafajinaynaa shareecada islaamka, waxaanu waafajinaynaa qawaaniinta adduunka uga degan maxaabiista, waxaanu la dhaqmaynaa si gobonnimo iyo sharafi ku jirto. Waa dad Soomaaliyeed oo la soo qalday oo maamulka waqooyi galbeed ka taliya uu soo qalday, si khaldan wax loogu sheegay. Waadna dhegaysatay jawaabihii ay sheegayeen oo lahaayeen innagu meesha inaanu qaldannahay waa arkayne, dee waxaa naga galay nolol maalmeedkii baa naga galay. Saasay tahay annagu waxaanu rajaynaynaa ama ay noqonaysaa inaanu si qiimo iyo qurux badan aanu u hayno ilaa iyo inta ay xilligeeda gaadhayso.
Okay caaqil,
La dili maayo, la dili maayo, la bahdili maayo, la ceebayn maayo, la qaawin maayo, dumar iyo carruur lagu fasixi maayo. Guryihii mas'uuliyiinta SSC way ku nool yihiin, qayb kamida kaga nool yihiin, iyagoo bilaawaardiya ah oo aan cidina ilaalinayn. Waxay u nool yihiin sida boqorraday u nool yihiin. Waana ku wadaynaa hadalkoodaana waxba kaga bedeli mayno nolosha maxaabiista aanu hayno.
Okay, dabcan hadda waxaa jira in maamulka Somaliland hadda ay bilaabeen in ay beegsadaan dadka ganacsiyada ku lahaa magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbero. Ma la socotaa in maanta warbaahinta ay soo geliyeen nin ganacsada ahaa oo shirkadda Dahabshiil qayb ku lahaa in hantidiisii la dhacay? Taasi sow caaqil ma aha gaf in dadka personal loo eegto ka soo jeeda gobolada SSC?
Horta anigu kuma arag hadal arrintaad sheegaysid warbaahinta kuma arag.
Si kalena umama maqal. Laakiin dee warbaahintu iyada indha badan oo siyaalo badan wax u hesha. Inay taa samaynayaan annagu horaanu ogey. Dhaqankoodaanu naqaanaa, dabcigoodaanu naqaanaa, cadifadooda yaroo fudud oo bilaa macnaha ah